Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ahna duqa caasimadda oo ay weheliyaan saraakiisha ciidamada booliiska iyo nabad sugidda ee heer degmo iyo xubno ka tirsan maamulka degmada ayaa kormeerkii ugu horreeyey ee maamulka cusub ku gaara meel ka baxsan caasimadda ku tegay deegaanka Ceel Dheere oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Dhuusamareeb. Kormeerkan ayaa la xiriiray sidii loo hagaajin lahaa maamulka deegaankaasi, iyadoo wadatashi mugle lala yeelanaya waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo muddooyinkii ugu dambeeyey waday dadaalo lagu doonaya in arrintan wax looga qabto. Xubnaha maamulka ayaa waxaa deegaanka Ceel Dheere kusoo dhoweeyey gudoomiyaha deegaanka Ceel Dheere, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo kaga xog warramay guud ahaan culeysyada ka jira deegaankan ee wax ka qabashada u baahan. Waxaana goobtan ugu horreyn ka hadlay gudoomiyaha Ceel Dheere Cabdulaahi Cabdiraxmaan Raage Xaduur iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan uga mahad celinayaa guddoomiyaha caasimadda iyo xubnaha la socda sida kow ay ugu bilaabeen in ay tagaan safarkoodii ugu horreeyey deegaanka Ceel Dheere, soona arkaan sida dadka ku nool ay yihiin, shucuurtooda iyo la qaybsadaan iyo shucuurtooda ay la qaybsadaan iyo tabashooyinka ay kala tabayaan. Waxaan rajaynayaa guddoomiyuhu si deg dega inuu uga jawaabi doono labada dhinacba.
Haddaan isxalli weyna inaad naxallidaana xaq u leedihiin, haddaan xumaan la nimaadno inaad xirxirtaan baa xaq u leedihiin. Soo dhowaadaan idin leenahay, waxba sii badin maayo. Soomaalida waxay ku mahmaadaa harub sadaqo oo ninkii soo lisay la yaqaan, ninkii sidaaba ha sido.
Guddoomiyaha degmada, saraakiisha amniga, intaba waa soo dhoweyneynaa.
Dhamme Burhaan Axmed Rooble, taliyaha booliiska Dhuusamareeb, oo isna goobtan ka hadlay ayaa bulshada deegaanka u diray fariin amniga la xiriirta, isagoo ka dalbaday shacabku in ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka.
Hase yeeshee waxaan rabnaa reer Ceel Dheere si guud inaan ugu sheegno inaan la fududaysan ammaanka. Haddii amnigu dhumo, nolol ma jirto. Si waxyaabaha kala tabanaydaan loo dhammeeyo, ha la wada ilaaliyo amniga. Ciddii ka shaqaynaysa amni darrana insha Allah uma dulqaadan doono. Codkaygana wuxuu ahaa cod ka tarjumaya amniga. Inaan amnigana lagu farafarayna waa codsaleen haddii Alla yidhaahdo, oo amniga la adkeeyo. Ciddii loo hanjabo ama la dhibaateeyo ama la dhagax tuuro, inaysan samayn abaabul iyo kicid iyo aarsi, inay la soo xiriiraan hay-adaha meesha joogay amniga. Waxaa idiin dhisan saldhigga Ceel Dheere, booliiska wuxuu qabanayaa cid kasta.
Cabdicasiis Aadan Afrax, xogayaha maamulka magaalada Dhuusamareeb, iyo gudoomiyaha caasimadda Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow ayaa ugu dambeyn la hadlay bulshada reer Ceel Dheere ee soo dhoweyntan ka qayb gashay.
Mar dambena dhici mayso waxyaalihii hadda aa ka tabanayseen iyo wixii aa ka hadasheen oo ku saabsanaa macluumaadkii aa meesha odayaashu ay ka sheegeen, shiikhu uu ka sheegay, adeer uu ka sheegay. Mar labaad iyo mar saddexaad dhici mayso insha Allah. Mar dambena deegaanka kusoo laaban mayso haddii Ilaahay idmo. In laisku juurfalo, in la isdhegaysto, in wax la kala boobo, insha Allahu tacaala mar dambe dhici mayso. Annagaa gacanta la soo gelayna.
Waa mahadsantihiin, khayraan idin rajaynaynaa. Waxaan rabnaa, waa laabanaynaa haddii Ilaahay idmo. Sida maamulkaa u saxaynana annagaa ka fadhiisanayna maamul ahaan. Adinkana waa idin yeeraynaa, guddiyaad noo soo diraysaan, guddi baad noo soo diraysaan. Markaan idhaahdo noo imaada, guddigaasaan wax wada falaqaynaynaa, warka si fiican ugu nuxrinaynaa.
Maamulka magaalada Dhuusamareeb oo muddo kooban shaqaynaya ayaa ku dadaalaya sidii loo hagaajin lahaa maamulada xaafadaha iyo kuwa deegaanada oo wax ka qabasho u baahan, maadaama muddooyinkii dambe ay soo laalaabatay cabashooyin ka imaanaya bulshada qaar. Cabdulahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.